Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaa dhammaan asxaabteena channelka Aaramow. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kala maqneen, waa liisoo raadi. Maxaa kugu dhacay, Naciimo? Maa soo hadashiiray Aaramow? Intee ka baxdeen? Maasha Allah, waana kanaa, waa joognaa. Meelaha kale, channelada kale waa ka muuqday, waa ka warqabteen. Marka soo dhawaada, insha Allah. Waa idin salaamayna. Xoogaa hoosha marka qaarkeed marna cariiriyay noqonay, marna firaaqay noqonay, marna waxaa haddana isku bilaabay keto diet wax la yiraaho oo aan wadaa, taasoo aan ka dareemay xoogaa in balancigii jirka iyo habka u shaqaynayay iyo sidaasoo dhan xoogaa si kaleenta uu noqday. Marka insha Allah channelka adii soho waay arrintaas. Intee ku maqneed waaye? Waa joogaa, channelada kale waa ka muuqanayay. Waa mahadsantihiin sidaa noo tamaninaysin, aan noo soo raadinaysin. Jazaakum Allahu khayran. Insha Allah noo share gareeya muuqaalada aan soo gelino, like noo saar, commentida noo soo qoro, saa noogu soo duceynaysiin Ilaahay noogu aqbalo. Jazaakum Allahu khayran. Idinkana ajir Allah idinka siiyo, aamiin yaa rabbi. Haddii aad hore subscribe noogu saarin, maxaa sugay? Maxaa sugaya? In badan waa sugaysa, laakiin ilaa hadda ma sii sugay. Noo saar insha Allah channelka subscribe hadduu Ilaahay yiraaho. Dhammaanteen khayr iyo caafimaad, qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku ammaansado. Maanta waa Axad. Shal waxaa idinka baaqday barnaamijkii caruurta, kaasaa keenay xataa in liisoo tago la yiraah waa sugaynay aawo. Wuu baaqday, wuu kusoo toosay maalintii markaas aan muuqaal soo duubaynin Aaramow. Waa idinka raaligelina. Insha Allah maalmaha soo socdaa ka badan haddii Ilaa yiraaho ee aan kasoo hadli doonaa. Maanta waa maalnimo Axad ah. Waxaad taqaaneen, aad sugayseen, hooyo oo hadiyadda. Maasha Allah, waa hadal aad u qurux badan. Hadiyad yaa ka wanaagsan? Hooyo hoo hadiyadda, hooyo hadalka baro aa noogu soo xigtay. Kow hore iyadoo ay noo socoto hooyo hoo hadiyadda, yaa haddana waxaa noo soo baxay mid maasha Allah aad u muhiimsan oo ah hooyo hadalka baro. Waana barnaamij aada u muhiima. Mar hore in macnaha kan lagu feejignaadaa fiicnaan laheyd, waayo niman waaweyn, dhalinyarada macnaha iyo nimanka waaweyn iyo dadka xataa dowladda iyo muxuu ahaay siyaasiyiinta hogaaminayo, hooyaa soo habtimaho, hooyaa soo hadal bartay. Hooyadaas haddii hadalka garan laheyd ee macnaha maanta siyaasadeena laguma tunteen, madaxdeena laguma tunteen, oo siyaasi kasta hooyadiisaa soo hadal bartay. Haddii marka anaga aan hadda waqtigan xaadirka 2024-ka la joogo, hooyooyinkii hadda dhalinyarada ahaa aysan hadal garanayn, ilmaha biri bedeli doono kuwa maanta joogo goormay hadlaayay? Qaar kalena waa lagu shubiyaa. Waalidiin qaarkood oo yaqaanaaba jiro, shub ilmaha inay yiraa aamus, anaa hadlay, igama dabaali kartid. Ilmaha mujaadalada inay bartaan, dood wadaag, oy hadlaan, oy macnaha iyaga dhexdooda ay isku hadal bartaan, oo waalidka ay la doodi karaan, aaday muhiim u tahay oo hadhow banaankooda anficaysa. Haddii adigan aad hadalka aqooni, hooyo, ilmihii macnaha inaad hadalka bartid la rabayna aad ka habsaamaysid, hadalkiina aad baraynin, maxaanoo baytul caaqibe e? Marka maxaa wadankan Soomaaliyeed iyo dadkiisii maxaa caaqib u ah? Waa inaan fadhiga ka kacnaa oo aan yidhaahaa hooya hadalka baro. Waxaa noo socday maalin dhaweed muuqaalkii aan soo gelinayay, macnaha in uu qaabilsanaa xilqadii ahayd hadalka bilowgiisa, oo macnaha alif ba lay joognaa, deel kor dhaway, deel hoos dhaway ma gaarin, waa tii aan dhahay hadalka bilowgiisii. Marka muuqaalka waxaan ugu talagalay markasta inuu gaabnaado. Hooya hadalka bara ah, hooyo kasta si hadalka ugu barato, macnaha haddii ay mashquul tahay xataa ay ku baraagti garayso hadaladeeda, jumlo markii ay dhisayso, markii ay rabto inay qof u jawaabto, maxaa kaa qaldan, maxaa kuu saxan, aysan hadalkii o dhan ay kusoo aruurin neeftuur iyo muxuu ahaa iyo naayaa iyo qabiil hebeloobaa tahay iyo abuurkaada saas waa iyo uunkaada saas waa iyo qofkiiba inuu asagii is iloobo. Qofkan hooyo ahoo dadka hortaagan inuu asaga is iloobo, yidhaaho dadaan annaga leenahay oo ku aaba adiga aad maxaa hadlayni? Dadaan leenahay, nimanaan leenahay, ragaan leenahay, dad kalaa joogo. Ayaga hadday kuusoo hadlaan, adi goormaa hadli? Goormaa ilmahaada hadalka baraysaa? Hooyo hadalka baro. Warkayga si fiican u maqla insha Allah. Canaanay gaaraysaa markaan haddii aad yacni soo jeedinta iyo wacyigelinta iyo waanada iyo la qaadan waayo, canaana isku bedelay. Hooyo hadalka baro insha Allah. Walaalahayga channelka Aramow, marka eri caafimaad. Maanta barnaamijkii isaga ahaa ayuu la dhashay, kan uu la socdaa. Iska ilaali macnaha bareenka farada badan markii aad rabtid. Waa laba lambar aan kasoo hadlay doorka hore, waa ogeedeen kii le sii socda. Maanta bareega farada badan hadalka uma wanaagsan, oo macnaha inaad maanta dhan beer darow dhexla inaad ku neeftuurtid oo waa hadashay, markaas kadib haddana aad soo hadashid.
Haddana markaas kadib aad soo aadashid, amaba adoon ka dhisneen qalabkii iyo wixii aad wax ku diyaarin lahayd, hadhow mamarsiyo aanan uga dhigin alaabihiyo aad ku xirnayo kale. Kaamiradaanaan banacbanahay, telefoonkaanaan banacbanahay, muxuu ahay, microfoonkaanaan nacbanahay. Wa mamarsiyaa keenaysaa haddii aadan diyaarsaneen. Marka hadalka bilowgiisa muhiimad ugu weyn waxay tahay ummadda markii aad soo hor istaagaysid inaad ahaatid hooyo diyaarsan. Ilmaha markaad tababaraysid sidaas aad u tababartaa, tidaaha hooyo diyaar garow, hooyo hadal. Hadalkaas isaga ah wuxuu dhexlaa inuu waddan dhan wax kaleentoo lala qaybsanaayo natiijo iyo faa'iido weyn uu ka keeno, amaba wixii oo dhan uu siiyo dadka. Waxaan ka hadlaya meel dheer waayo. Marka indhow garad ha noqonine, iska hubi ujeedada waayo. Marka kooga horo inaad iska ilaalisid arrimahaas oo idil. Marmarsiyada waxaa la dhahaa arrinta qofka uu ka hadlaayo waa arrin dadka wax barayso, laakiin qofkan hadalka aad ku hadlaysid dareenkiisa inaad dhex gelisid, dhaqaaqaadu la socdaa. Hadba dhinaca u dhaqaaqaysid yaa dareenka dadka dhaqaajin karo. Dareenka waxa aan ku hadlaayo shay, yani hadalka aan ku hadlaayo iyo waxa aan sheegaayo ma dhaqaajiyaan, laakiin waxa qofka dhaqaajinayo inta in la eg awood isku kalsooni ah ani aan ku hadlooyaa, kaasaa dareenkaada dhexgalaayo. Kaasna waa midka hadhow ku dhaqaajinayo inaad arrinkaa aad jeclaysatid ama aad macnaha la socotid ku gaarsiinayo. Marka sidaas daraaddeed hooya hadalka baro adoon marmarsiyoonaynin technologiga iyo alaabaha ku horyaalay, microfoonka iyo telefoonka iyo wax kaleentoo fara badan oo dadka qaarkood ay aad u isticmaalaana jiro oona wanaagsaneen. Adoo maanta dad hor fadhisid in hadalkii markuu kuu gooyo riraxi kuma heeso. Riraxi hadday ku heeso oo awalka hore ay kuu haysid, biyo agtaada soo dhigan lehed. Hergab hadduu ku hay ama duray oo aad riraxyoonaysid, waad soo dhigan lehed. Ama markaa riraxyootid adoo hadalkii wadid, waxaa dhihi lehed hadalkaadan waa wadan lehed. Laak markii hadalka qaybti oo kaa fariisanaya aa gaartid keliya, riraxyada maxaa kuu keenaya markaas? Waxa waaye ma diyaarsanin. Marka hooyo hadalka baro, hooyo diyaar garoow si aysan qunfac iyo riraxyo iyo muxuu ahaay waxaasoo dhan aadan excuse uga raadanin ee aadan ugu mashquulin. Okay, hadalladaada marka qaarkeed inay ka mid ahaadaan waa qaybta bilowga oo kale. Markaa bilow tahood, ilaan bilowgiaan joognaa mogta, hadalka bilowgiisa siduu ku bilowdo, hadalka dhismihiisa, barashadiisa. Kow markaa hadalla soo gudbinaysid oo kale, in macnaha hadallada aad ku bilaawdid oo kaleento story oo kaleento, macnaha story aa haysid, waxyaabo markaas xiisa lahoo dhacay oo kale, dadka dareenkooda iyo in macnaha aad xasilooni ka dareentid ayay adigu siinaysaa. Taasna hooyo ha iloobin oo markaa soo gashid habababababa inaad ama jaraynaysid ama hadal kugu dhigaayo ama aadan garanayninoo mashriq ka raadi, maqrib ka raadi, qalad wa wax fiican ma aha. Midda kale, wax aadan soo diyaarsanin oo aadan diyaar u ahayn weligaa ha usoo xiranin garbasaar, ha usoo diyaar garoobin xijaab, ha usoo xiranin, ha soo fariisanin kaamiradan horteeda adoon wax diyaar kuu ahayn. Wallaahi haddii kale wax aad macnaha oo u xun oo sumcadaada iyo sharaftaada dilaayo wa, ila waxaan wax kuu duubmaayo wa inaad ku kor xasuusatid maanta dhan. Haddana inta aad ka keentid hadal aan micno lahayn, kolley anu ay u taqaaniin hadalkan iska maalayacniga ah, waxay marka dambe ay dhexlaysaa kalsoonidina inay kaa tagto, adigii aad qof macnaha dadkii aad u sheegtid inaad tahay qof aan diyaarsaneen, inaad tahay qof macnaha isku tootoosneen, aad tiraahd hadallada maalayacniga waa igu taqaaniin aniga. Marka qaarkeed hadalkeyga saasoo iska noqdaa, kanuu noqdaa. Maya maya, ilmo yaraa macnaha ku daawanayo marka qaarkeed oo role model kaa dhiganayo, dhalinyarada 15 jir, 16 jir, 18 jir, gabdhaha yaryarka ee 20 jirada. Maan dadkeena waaweynaya baraha bulshada fadhiya way daawadaan, waxay usoo qoraan role model ii tahay, waa kugu daydaa habar yar, waa kugu daydaa habo, waa kugu daydaa hooyo macaan. Okay, markay kugu dayanayiin haddii noocaas aa tahay ka waran oo adigiiba ilan adaanba diyaarsaneen, ilmaha soo saaraysid waa nuucee? Marka ayagoo gar leh oo niman waaweyn ah inay atratratra atratratra ay dadka ay soo dhexdhahaan yaa dhalanayso. Ma rabna. Marka hooyo hadalka baran waxaan ku dhahay waxay tahay ninka garka leh ee hareedda leh ee dadka soo hor fadhiisanayo inuu yahay nin hadli karo inaad soo saartid. Gabadha hadlaysa ee dadka soo hor fadhiisanaysa inay tahay hadalkar oo meeshay aada la dhahayo khalaas, dhankaas hadday iga jirtaa, aniga hadal dambe uma tegaayo meeshaas. Waa in la dhihi karaa ilmaha aan soo saarayna insha Allah. Markii historyga iyo tarinooyinka aad ku bilaawdid, fact inaad ka hadashid oo waxyaabaha aad ka hadlaysid ay yani inta u badan haddii aadan wada haleeli karin xataa run ay wada yihiin, aaday muhiim u tahay. Marka qaarkeed waxyaabaha dadka hadalka ka dhumiyo ambadgareeya Waxaa ka mid ah qofkii qof oo ahayn inuu iska dhigaayo, inuu been isku kabaayo, inuu muxuu ahay koobi oo wato koobihee. Qofkii asalka ahay ma noqon kartid. Waxaa koobiga ka qurux badan asalka aad tahay. Ilaa ma 20%, 30% le hadalkaada uu dhisnaado, qofka adiga tahaa ku qurux badan tahay. Haddii qof kale aad soo koobiyeynaysid 24 saac, wixii kaa kala daadanayeen. Waxa aawaday haddii been ay ahaayeen, hadalkaada 10-ka daqiiqo u horeeya waxaa ku bilaabaysaa hadal. Isla hadalkaadi naftirkiisa wuxuu noqonaa hubkii ku toogan lahaa. Meesha u dambeyso wuu kugu soo laabanaa adoo kii beeninaysa. Ilaa hadalkaada kii la bilaabi waa beeninaysa. Macnaha aniga qaarkood waa fiirsadaa routine-ka naagaha soo duuboo kale. Waxay ku leeyihiin maanta howl badan iima oolin, intaa iska hagaaji, intaa waxay kana waxay. Kadib waxay arkayeen wax markaas aysan rabin inay bulshada la wadaagaan oo kale. Muxuu ahaay, meeshaana waxba kama qaban, laakiin waa dedegsanay, waqtigaa igu yaraa. Howl waxaa dhahaysi bilowga maxaa dhahday? Muxuu ahaay, wax ii yaallo howl ima jirin, waa iska joojoogi maanta dhan. Wax markaas in ay rabin dadka inay la wadaagta soo galaayo camerada. Allah, muxuu ahaay, waqtigaa igu yaraay, saasaa meeshaas wax uga qaban waaye. Hadalkaa iswaceena marka hore waxaa tiri waqtigaan haaya, wax ma ii yaallo oo hool meel aan u socdayna malaha, waa iska joojoogi. Laba hal daqiiq kadib, macnaha 30 second kadibna waxaa imaanayo waqtigaa igu yaraay, aadaan u degdegsanayo. Marka iska ilaaliya waxyaabaha qaarkood beenta farada badan, aaday macnaha sumcadaadii sharaftaada u dishaa, Alla agtiisana kama wanaagsano. Dadkan haddii ay kugu bartaan macnaha ma fiicno. Insha Allah muuqaalka uu sii dheeraanayaa, isla iyadiyaa socoto weli oo macnaha hadalka bilowgiisa habka loo barto. Waxaa ku bilaabi lahayd mararka qaarkeed su-aalooyin inaad ku bilaabi kartid. Su-aalahaas ay yihiin su-aalo aada xiiso fara badan u leh, dadkana ayaga ay jeclaanayeen inay markasta ay kaaga soo jawaabaan wixii aad soo warsato o dhan. Marka insha Allah contactigan aada u muhiim u yahay, oo qofkan maanta aad baraha bulshada ama meel kaleento, ama haddii goob aa ku kulanteen, masaajid aa ku kulanteen, iskuul aa ku kulanteen, haddiiba aad tahay qof dadka soo horjoogsanayo oo wax soo jeedinayo, contact, eyes contact, indhaha inaa qofka aad la wadaagi kartid, la waxaysan kartid, inaad saas wada ahaatiin. Niman waaweyn aqaana aniga, 100 jeer waa idinla wadaaga maleyna, mise jannada kale ahaayeen 100, yacni mar waan sheegay. Niman waaweyn oo waxaan garanaa markay hadlayeen dhulka dayaay, xishoodna ay ka aheen oo marka kale caadi ah, laakiin markii la yidhaha kulanaa la iskugu imaanaa, in la hadlaa la rabaa, hadalka intuu ku yidhahay dhulka dayaayin. Looma baana. Marka insha Allah muuqaaladu sii socon doonaa haddii laa yidhaaho. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, aan isu soo duceyno. Qof kasta meeshuu joogo Ilaahay ku ammaansado. Hooyo hadiyadda hoo, hooyo hadalka baro, ha yaraysanin, ha dhaliilsanin. Waa arrin aad iyo aad muhiim u qof walbana anfacayo. Kaliya baraha bulshada dadka jooga ma ah, meel kastay kaa qabsan kartaa, meel kastay macnaha adoo hadda baraha bulshada kaa hadlaysa yaa laga yaabaa inaad shirar caalami ah ka qayb gasho. Markaas Naciimaa ku daba soconayso, Naciimaa ku leeyahay hooyo hadal, hooyo hadal, hooyo hadal. May maku daba socdaan. Maantaan fursad ku haya iyo chance, iga faa'iidayso. Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.